Ibraahim Caydiid, ku soo dhowo barnaamijka Blueprint.
Cabdifataax Qalilow, waan salaamayaa, waanan dhowahay, diyaar baanan ahay wixii su'aalo aad hayso ee hadda taagan inaan isku dayo ama aan ka jawaabo haddii aa la yidhaah.
Haddaba aanu gudubna su'aasha ugu horreysa. Ibraahim, waxaa tahay nin caan ku ah baraha bulshada oo weliba ku soo caanbaxay difaaca Somaliland, laakiin dhowrkii isbuucii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay eedeymo isdabajooga oo lagu eedeynayo dilkii amba weerarkii lagu qaaday safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti oo ka dhacay magaalada Kalabaydh iyo degmada Dila dhexdooda. Maxay tahay sababta lagugu eedeynayo?
Cabdifataaxow, runtii dadka imikunbay dee surprise ku noqotay ama shock ay ku noqotay arrintani, laakiin aniga iguma cusbo oo dee markii koowaad ma ahayn in sidan laygu sameeyo. Tiraba dhowr goor bay dhacday in dembi aanan lahayn dhakada layga saaro, oo waxaan aan dhaliishan weliba toosinta uun ahayn toosinayo xukuumaddu ee waxay wanaajisana aan ku hambaliyeeyo sida dee dhaqankaygu yahay, waxay xumaysana aan farta ku fiiqo, weliba aan leeya ka daaya, waar ka daaya, ayay dhibsadeen. Waana ta keentay markay difaaci kari waayeen inay isku dayaan inay Facebookayga xidhaan. Ilaa shan lix jeer waa layga xidhay, koox baaba lay sameeyey reportka samaysa. Anna waan dacwoodo, ilaa Facebooka xafiiskooda u sarreeya ka dacwooday oo dacwadahayga yaalaan, way ku guuldaraysteen. Haddii Alla kuu roon yahay, dee saxaafaddii waa tan la xidhayo, waa tan la aamusiinayo, waa tan la laaluushayo. Inta yaree soo hadhay ee dadkii ay iyagu isxilqaameen weliba saxaafadda shaqo ka dhiganin ayaa la leeyahay si loo aamusiin lahaa dee laisku dayaya. Markii la aamusiin kari waayena dee waa taad arkaysa in dembiyaana gelin iyo lagu eedaynayo. Haddaba haddaan kuu sheego dhowrka goore ay arrintan oo kale dhacday, dee dilkii ka dhacay labada inan Ciise Muuse Hargeysa ilaa hadda aan la caddayn, dowladdu caddayn, qaar dowladdu adeegsanayso ayaa dee lahaaba Ibraahim Yuusuf Gaashaan baa jira, way duubanto, waan ka hadlay aniguna. Maaha mar labaad inaan dee ka hadlo oo ama dee caddayn waynu haynaa, caddaymuhu waxay ku jiraan warbaahinta aan soo hordhigay. Kii dacawale baynu ogeyno, dee anigu aan ka hadlayey sida dhinaca kale xagga dhinaca jar kuwii hadlayay ay boqolaal gaadheen oo maca qaar Somaliland u dhashay oo Isaaq u dhashay ay soo raaceen, sida Jaamac Shabeel iyo Rashiid Maxamed Jaabir iyo dhinaca kale gardaran soo raaceen. Ninkaygii dee keligii isagu qaylinayey ama dee shakhsiyaad soo raacayey ayaa dee sidii loo aamusiin lahaa ama subcada looga digi lahaa la yidhi isagaaba lacag ku bixinayo dagaalka weerarka wada, anuu Australia jooga. Waxa sababayaana waxa weeyaan inay damaqday oy saameyn yeeshay hadalkaygu. Tana waa sidii sileegu. Marka dadku imikun ku baraarugayay, waa wax dhowr goor igu dhacay, laakiin waxa aniga tay gaadhe ka daran ta la gaadhsiinayo dowladnimadii iyo hay'adihii amniga. Ninka intuu hadlay yidhi hay'adihii amnigaa baadho, baaritaan baa ku cadoo kanaa lagu haya, lacag buu soo diray, qof baa la hayaa, waxaa badahaa galay. Dee anigu waximuu yeeline, isagana waxbuu is yeelayoo dee inta maalinta uu qaatay waxa ka weyn inta soo gaadhaysa dhibaato. Waa qof mustaqbal leh, waa qof nool, dee sida lagu aamini karaaba ayaa noqonaysa, ma garanaysa, su'aal ka istaagmaysa. Marka qofkaas intuu islaa aniga Ibraahim yeel, intuu isagu is yeelaa horta ka darano, inaan kaa jawaab siin maayo. Dowladda inta la yeelay ayaa inta la yeelayna ka badan. Oo marka dowladnimadii been laga sheegay ee la yidhaa hay'adihii dowladda wax baadhay waxaan jirin, dee iyana waa dembi laga galay dowladnimadii oo qarankii laga galay. Marka waxay la tahay wuxuunbaa sababaysaa runtu in laga gubanayo oo aan la difaaci karin, saameynna ay yeelanayso. Sababta loola dagaalamayana intaasun baan dee ku sababaynaya.
Ibrahim, aanu gudubna su'aasha labaad. Waxaa kaloo la sheegaya dhowrkii cishe ugu dambeeyey in Facebookaagii la xidhay oo weliba dhimasho loo diray shirkadda Facebooka. Miyay jirtaa arrintaasi? Hadday jirta arrintaasina, yaad ka filaysaa?
Cabdifataaxow, arrintaas way jirtaa. Markii aanu dad badani ka jawaabeen ee masabidkii iyo been abuurkii dee aanu iska difaacnay, ee ay kuwii soo dirayna aanu farta ku fiiqnay, ee waxaanba soo diray ee waxaanba ka dambeeyo madaxtooyada kuwa fadhiya, dee waxay ku noqotay waran kale. Ile dad isjawaabayo wax isdifaacayaanu nahay oo run sheegayo. Beentu markaa marka la fashiliyo dee way cimrigeedu wuu gaaban yahay beenta. Waa intaad ka jawaabaysa uun ay shaqaynaysaa beentu. Markii beenahoodii fashilmeen ee wixii sidii ay moodayeen dee khasaaro ka qaadeen weerarkii masabidka ahaa, waxa keliya miciinsadeen in certificate beena la sameeyo oo Ibraahim uu dhintay oo loo diro Facebook. Ile Facebook ma aqbalo waxaa shahaadad la'aane, shahaadad been abuura la sameeyey. Taasina way soo gaabanaysaa, ayaabay shaqaynaysaa oo wax sii soconaya maha, wax aniga ay aamusiin karana maaha. Haddii xitaa Facebook la waayo, nin aamusaya dee ma ihi. Laakiin markaa Waa adiye ku dagaal, waa rafadkii rifanaysa, waa itaal bay waaye. Haddaan maxayday cid waayo aan ma garanaysaa aan ka jawaabana su-aalaha labay ahaayeen. Way jirtaa baan ku uri. Cidda yaad u filaysaana waxaan u filayaa dee dagaalkii u dambeeyey ciddii igula jirtay waan garanaysaa, waa madaxtooyada Somaliland. Haddii dagaalka aniga ay igula jirto ay la geli lahayd cadowga Somaliland, wadaynu kala mar lahayn ba cadowga, aniguna waa taageeri lahayn iyada, laakiin la geli mayso, cadowgii bay la socda. Waa taageerka jacaylka Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa beeraysa. Haddama garata wataa dusheeda maamulada lagu dhisanayo, wataa fiisaha lagu soo rogay dadkii muwaadiniinta reer Somaliland iyadoo weligeed la hungurayn ina hungurayn. Warqad buu soo saareen baa la yidhi maanta maxay tahay wasiirka aviationku xitaa kamuu hadal, warqad yar buu soo saaray. Yacni wuu baqanaya. Nimanka aan hadli karin ee aan dalkooda loo dhaariyay difaaci karin ayaa aniga xooggoodii iyo xiniyahoodii o dhan duldhigay, haddana ku khasaaray oo aan aamusin. Marka waxay la tahay inaan kuu jawaabay, waa cid kale maaha, waa ciddii dagaalkii u dambeysay ugu waday uno aqalka ugu weyn ee madaxtooye laynaga maamulaa.
Waad ku mahadsantahay, Ibraahim. Balana gudubna su-aasha saddexaad. Ibraahim, runtii weeraradan caburinta iyo dhagarahan lagu maleegayo maxaa ku kalifay xukuumadda ayaad is leedahay?
Cabdifataax, horta dhaqankani dhaqan reer Somaliland ahaan jireen ama Somaliland ahaan jirtay maaha. Somaliland maanta may abuurmin, waxay soo jirtay muddo badan oo dhowr iyo 30 sannadood oo dowladda isbedelayay. Dhaqankana waa inoo kow in dadka la caburiyo oo Facebookyada laga xidho oo qofka kaa soo horjeeda ee kaa fikirka duwan la wanjalo oo dil loogula bareero, saxaafadana la laalusho, layska laalusho, lacag lagu qarqiyo. Dhaqan aynu lahaan jiray maaha. Waa dhaqankii inagaga yimi Nabad iyo Nolol, nimankii la baxay ee Farmaajo iyo Xamar. Waa dhaqankii Fahad Yaasiin. Waa dhaqan aad u xun. Marka dambena wuxuu gelayaa heer dil buu gaadhaya, waayo dad badan baa lagu laayay Xamar oo loo laayay arrimaha oo aynu warbaahinta ka daawanayn. Qaar ayaga ku jira sirdoon ku jira la laayay, qaar shici baa la laayay, qaar baa la qarxiyey, saraakiil baa la laayay waxoog oo galaal ay ka mid yihiin, ummad badan baa la laayay. Sababtana dowladdaaba kow ka ahayd dadka la laayay. Way gelayeen raadadkoodu, waayo kuwa qarxinaya iyo sirdoonkaas ku xidhnaaba. Halistii nooca ahayd bay nagu soo socota, dhaqankii nooca ahaa baa laynoo soo guuriyey. Adigu waxaad ka hadlaysaa Facebook la xidhay iyo wanjal baad ka hadlaysaa, in dad gacanta lagu dilaa iman doonto. Nimanka saa u dhaqmaya dhiigna waa gelaya, faraa waa la gelinaya. In dad la blackmail gareeyaa imanayso oo la rakaateeyo oo dhaqano aynaan lahayn baa laynoo soo xawilay. Waxaa isku milmay dowladeennii iyo dhaqankii yaallay Soomaaliya iyo sirdoonkii Soomaaliya nagu milmay. Waad arkaysaa dhalinyaro maalin walba imanayso oo kusoo dhici jirin awal, waxay xambaarsan yihiin arrimo kale, waxay ku milmayaan dhallinyaradeenii, waxay sidaan ay soo xawilayaan dhaqan kale. Dowladdeennina waa ka raalli oo iyada siyaasaddeedu saa tahay. Way nagu bilowday maalintii ugu horreysay Ciro la dooran. Maxamed Yaasiin ninka la yidhaha waa kii kala ahaa, jiil baa isbedelay, waanu isu furaynaa, gabadhaydu Xamar bay u dhalatay, isagoo gabadhiisu weligeed Xamar arag. Arrimihii noocaasuu inoo sheegaya baa dee socda. Dad aan kusoo dhici jiray Somaliland yimaadaan baa imanaya. Marka waxay la tahay haddaan kusoo noqdo su-aashaadi kusoo dhawaado, waxa kalifay ee ugu weyn inankaasa iminka horta remote-ka ku wada la yidhaahdo Cabdiqaadir Iidle, waa ninka xogeyaha madaxweynaha. Isagu wuxuu sheegtaa chief of staff wuxuu sheegtaa oo waxa role model waa Xirsi. Waxaa lagu yidhi halkii Xirsi dowladda Siilaanyo ugu jiray eed ugu jirtaa, madaxweynuhuna de waa madaxweynaha maanta dee iska xaaladda ku jira, kaalintii baad taagan tahay, awooddaada muuji baa lagu yidhi. Marka waa ninka la oran shacabku intuu soo dhex fadhiisto isagoo askar wato oo sidii madaxweynaha dee shaarkiisii xidhan oo la weyneynayo oo askari daba socoto. Waa ninka dee la odhanaya maanta wuxuu soo booqday haa suuqii makhaayadii buu soo booqday. Waa madaxweyne, waa inan yaroo shaqaalaha. Subxaan Allah, dee ninka awoodda isa siiyey ee role model Xirsi u yahay ee madaxweyne uu ku dul soconayo helay oo dee miskiin oo iska magaranaysa xaalad iskaga jira weeyaa ninka dagaalka igula jira. Wuxuu ka dagaalamayna walaalkiiyo Xamar ka shaqeeya xafiiska madaxtooyada Xamar ee prime ministerka Xamse Barre, oo laba goor yimi Hargeysa uu kusoo dhaweeyey oo gaariga kusoo qaadoon dariiqii iyo sharcigii iyo laantii socdaalka marin baan dee sheegay, wuu qaadan waayey cid wax ka sheegta. Marka waa madaxweyne yar ayuu isu yaqaana isagu.
Marka ninka sababta u ahay ee dagaalkan imika waxa sababay walaalkiisaa yimi, labada goor yimi sheegay, iyo Xamar iyo dee Hargeysa isu furantay iyo labadii madaxtooye oo dee sheegay inay isu furmaan, waraaqaha walaalkii uu kala qaadayo. Intaasan sheegay war wax runa war dafiri karin inta laga raacay waa intaa dagaalkan u dambeeyey.
Guddoomiyaha ururka Sutagaashaan, waad ku mahadsan tahay. Bal su-aasha afraadan u gudubno. Arrintan safiir ku-xigeenka Jabuuti ee wax la gaadhsiiyey, qoraal ma ka qortay? Maxaadse ka og tahay cidda waxyeelaysay?
Cabdifataaxow, arrinta safiir ku-xigeenka runtii dadka reer Somaliland markii ugu horreysay way ka wada naxeen oo dee isha lagu hayaa gobolka Awdalla, weliba in dhinaca Jabuuti oo madaxdooda iyo dowladdooduba kusoo noqnoqonaysay iyagoo xagaabax ku matalaya filimka. Aad baan ugu haynay Gabiley iyo Jabuuti iyo Boormaba iyo Hargeysaba inay madax badan oo Jabuutiyaan imanaysay oo military iyo police iyo sirdoonba leh. Marka inay iska keen hor keenayaan oo xaalad abuurayaan waa ka feejignay. Markii ugu horreysay wax dhaceen ayaan maqalay, saasaan u qaadanay. Laakiin markaan warkii doonay anigu waxaan soo ogaaday inaanu khuseyn arrintu siyaasad ee ninkan niman dhalinyaro oo isla reerkooda uun ay wax dhex mareen, isagana dee aanu dhiman u nool yahay. Arrintu sida la moodayey inaanay ahayn ee arrin aan siyaasad iyo qabiil iyo ataag shaqo ku lahayn inaanay ahayn baan dee soo ogaaday. Markaan soo ogaadayna dad halkaa wax ka dhex raadinaya oo doonaya inay isku dhuftaan reeraha halkaa wada deganee nabadda ku wada jooga oo beri wax dhex mareen aan ka dad ka hadlaya ayaan soo qoray, anigoo doonaya inaan ku kala guntanayo kuwaas le ka dhex faa'idaysto, isku dhufta dadka runta u sheegayaan kuwi waryara wuu og yahay safiir ku-xigeenku ciddii wax kala gaadhay, aniguna xogta waa haynaa, arrintana siyaasad shaqa kuma leh, kuwa siyaasadaynayo hanagu kalifin inaan runta sheegno. Yacni wixii waan ogahaye runtaan ka sheegi doonaa, inaan kana ceebaynina baan leeyahay. Markaa nin ku kala guntanaya dadkii oo runta u kala sheegaya oo inaan waxaan cillad iyo siyaasad ku jirin dee ka hadlaya ayaan ahaa anigu. Markaa mar walba in maxay yihiin nabad dhulkeennu ahaado, aanu cadow ka faa'iidaysan, aan dadkeena lasoo keenin baan ugu taaganayba inaan beenta fashiliyo, inaan isku darka fashiliyo, inaan buunbuuninta iyo barobagandada fashiliyo, inaan waxa jiran ee dadka loo sheegayo fashiliyo ayaanu taagan. Baaro weliba iska hubsado. Ninka isaa ugu kala guntanayay baa laga dhigayba inuu isagu ayaa maqluubkii loo rogay. Marka intaasaan ka ogahay arrintaasina. Dee inankii wax lagu gaadhsiina wuu og yahay, reer Booramana way og yihiin. Arrin dee gudahooda taallan weeyaan oo aan siyaasadaysnayn. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay su-aasha.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, guddoomiye. Bal aanu gudubna su-aasha shanaad. Ibrahim, geeridii naxdinta badnayd ee dhowaan lasoo sheegay ku dhacday, Ilaahay u naxariisto, Janatulfardowsaha ka waraabiyo, Mujaahid Axmed Cadib, iyadoo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu natiijada aanu sheegin, ayaad barnaamijka Alxaqiiqa ku sheegtay inay xabaddu isaga ka qarxday. Tabtii aad adigu u sheegtay bay hay-adihii amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna u sheegeen. Bal Ibrahim, su-aashu waxay tahay, bal sideed adigu ku ogaatay arrinka biliiska ka hor?
Cabdifataaxow, dee waxaan ku ogaaday ummad badan baan ku xidhanahay oo reer Somaliland ah. Inaan sheegana waxay u kalifayey geeridu markii ay dhacday dad badanoo dee iska ma garanaysaa aan wax badan ka fikirayn baa qaar dowladda ku eedeynayeen oo lahaa ehelka ma garanaysaa ama tol baanu lahaa ninka dhintay. Qaarna waxaabay ku eedeynayeen Saaxad Muuse iyo dowladdii hore iyo Kulmiye iyo Heege iyo waxbay qaar sheegayeen. Dadkii dee la waalay ee beenta loo sheegay ee xilligii ololaha xisbiga Wadani uu irbada dhaqaajiyo cadow uga dhigay dadkooda qaybo ka mid ah ayaa u haystay markay guulaystaan xisbigu guulaysto in wixii ka soo horjeedo dhanna jeerka la dhigayo, waxna la laynayo, ayaguna ay waxa lacagta waddanka taalaan qaadanayaan, shaqooyinkoodana buuxinayaan, dadkaasina ay cadow laga dhigayo, jeelasha lagu gurayo, la katiinadayo haystay. Waa kuwa iminka u qaadan le kule rag waaweyn baa lahaa dee Saar Halgan baa ag taagnayd iyo muxuu kala qori ka doonayo, Gabiley baa laga soo dhaweeyey, waxaas bay ka cadhaysan yihiin. Waxanba dadkan bay jeel lagu guray doona ayaa iyagu ku fikirayaan iyagu moogta. Ileen dadkan waa la waalay oo irbaddaa la dhaqaajiyo, xanuun baa la geliyey moogta aan jirin si kursiga loogu gaadho. Ayaguna caqli ay ku fikiraan oo waxaan ay kaga fikiraan ma garanayaan. Waxaa cadow looga dhigay qaaraan cadow ku hayn, waxaa ehel looga dhigay qaar cadow ku ah. Waa maqluub, waa ma garanaysa. Cadowgoodii dilayeen bixinayna waxaa looga dhigay saaxiib, qaaraan dilayn Oo walaalkoodu arkayana oo ay afkaar ku kala duwan yihiinna, waxa looga dhigay cadow, ma garata? Marka kuwaasaa dee iga hadliyey oo aan u sheegayay inaan, ma garanaysaa, ninkaas xabaddu isaga ka qarxday un. Marka wararkaan helayay iyo maskaxdayda waan isla kaashanayay. Marka haddaad waxaan dee u waqti geliso, waad helaysaa xogo badan oo wararkan aad iska shaandhayn karayso oo aad ka dee, ma garanaysaa, weyda aad iska tuuri karto, aad isla eegato, waad helaysaa xogaha dhabta ah. Wixii aad weydana dee inaad mas-uuliyad samayso, ka aamusto ayaa muhiim. Marka dee Ilahay waxba lamaan ogeyn, laakiin wararkan helayay ayuun baan isla kaashkaashanayay. Sidii anigu aan idhi 4 saacood ka hor ayuun baa iyaguna yidhaahdeen inay ka qarxday ninkaa oo aan cid kale shaqo ku lahayn dilkiisa. Marka waxay dadkana kuu jawaabay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, guddoomiye. Bal aan u soo gudubna su-aasha lixaad oo ah su-aashaan kusoo gebagabaynayna barnaamijkan. Ibrahim, waxaad sheegtay in Facebookaagii lagaa xidhay. Bal waxaan ku weydiinaynaa, maxaa xala ama maxaa kuu qorshaysan adiga iyo ururkaaga Suti Gaashaan?
Cabdifataaxow, dee surprise iguma aha inaan Facebookayga la xidhay. Intaasoo goor baa la xidhay, saan horeba kugu sheegay. Marka wax caadi aan u arka oo aan magaranaysa aan la qabsadayba, wax dhabaha iga duwayo oo ay aamusin karayna ma haysto. Waan iska furmayaa dhowaan isagu dhaqsaa badan leh. Laakiin xalku wuxuu noqonayaa inuu ficilna sii geliyaanoo aanu tallaabo Facebooka ka weyn qaadno dhowaan, insha Allah, ayaa noo qorshaysan, oo aanu warbaahin kale oo tan ka weynba aanu maalgelino, maadaama dee aynu dalkiina u baahan yahay, dadkiina u baahan yihiin. Maxay xogtii iyo warkii in la warramo, dalkii laga warramona, dee dowladdii ba diidan tahay, qaladaad badan ay ku jirto oo aan sax ahayn, oo arrimo aan sax ahayn ay ku jirto mar walba. Waxay nagu kalifaysaa inaanu maalgelin samayno, jeebkayaga dib ugu noqonno oo aanu gelinno idaacad cid waliba hadasho oo internetkana ka hadasha, haddii Alla kugu roon yahay, dadkana gaadha, inaanu maalgelinno oo aanu, haddii Alla kugu roon yahay, qaaraankeeda bixinno oo aanu ka shaqaysiino midaanay soo gaari karin oo ka weyn halkii hore aanu taagnayn, ka sii casrisan inaanu gaadhno ayaa noo qorshaysan oo balaankeedii iyo qorshaheedii wadnaa. Suti Gaashaan dee waxay leedahay nooc walba way leedahay, injineeradii bay leedahay, looyaradii bay leedahay, dad aqoon leh ku jiro. Nin waliba wuxuu ku wanaagsan yahay dee uu dalkiisa ku caawinaya. Marka lacagna la waayi maayo, aqoontii iyo dadkii lahaana waanu haysanaayo, qurba jooga weliba wadaafaha dunida jooga oo aan magaranaysaa kuwan dee magaranaysaa ay isleeyihiin dowladnimada wax ku yeeli kartaa ee la jooga ee de ay magaranaysaa maalin qaarna xidhayaan, qaarna ay ku gubaysanayaan lacagta. Ila kuwa xitaa laaluusha la siinaya waa la gubaystay, waa la gubaystay, maha xor. Marka inta xortee ka maqanay waxaan leeyahay waan u gurman karaynaa dalkayaga iyo dadkayaga. Xalla waa keeni doonaa aan lagu aamusin karin oo inaanu halkaan taagannahay meel ka sarreysa aanu ku fikirno, maalgelino, haddii Alle ka shaqeynaaba ayaa noo balan garaysa, insha Allah. Waanu arki doonaa dhowaan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, guddoomiyaha Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid, waraysigan maanta aad siisay shabakadda Blueprint. Dhegaystayaal, dee liketa iyo subscribe-ka iyo commentiga hanaga iloobina. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaloo badan baan soo wadnaa oo xoogga saaraya Jamhuuriyadda Somaliland, horusocodkeeda, amnigeeda iyo toosinteeda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysiga maanta. Waa inooyo kulan dambe.